Abuukar, haye.
Ah, ii waran walaal.
Waa fiicana.
Maasha
Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey. Maxaa arrintan sababay? Ii sharax.
Horta Daahirow, horta aad idiin salaamaa dhammaantiin Dadka meesha joogo.
Salaam. Salaam.
Kaamirada iska dhaaf, ma fura?
Afrika fur fur ha.
Ma iska ama iska xirnaato, waa hadlaa lemo.
Ma caadi waa furo, dadkan ku arkaanay. Haye, inaad been sheegaysa, run sheegaysa, wejigaada akrinaa. Haye.
Kaamirada iska caadi, kaamirada wax weyn maaha.
Kaamirada caadi waa iska xiri karaa, Daahirow.
May, furo furo.
Ina adiga xitaa horta ummadda ha ku aragto.
Intaa ku arkaa ummadana adig tahay.
Ha.
Haye, okay, waa kaasa hadda soo liima jeedo.
Waa lagu jeedaa, ha.
Ila iyo bilo waa asaga, isma bedeli, ka waran kaati.
Haye haye, madax barro, haye.
Marka rumiya, Daahir.
Ya.
Okay, dhegeyso marka, Daahirow.
Ha.
Marka niyahow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagala oo muddo dheer ee laga soo shaqaynayana waayo.
Haye.
Niyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen, waa dhacday. Nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa, gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye. Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto. Beritooda wixii ka dambeeyo ilmahaas, aniga guri oo laba qoli fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fekero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waayo. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysanaayo, anaa korsanaayo, naag kale iyo eedda iyo waxna haddaa u geeyo xil iyo xumeyn anaa siinayo ayada.
Marka
Haddaan naag kale u geeyo, dhegeyso, Allaha i cadaabo haddaan naag kale u geeyo. Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Marka ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar nin caaqila ku yeestay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha adu kaligaa ma dhalan, iday dhashay waa hooyo. Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qabo? Yaa qabo autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima joogaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniha liigu soo wareejiyo oo iyada ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aan sii lehed maa iyada ku siiso.
Bis waa ku sababeeha, Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa ko. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas maaragtay iska daba wareegaa necbaa, moogta ani maanta dhan in laiska daba dheganaado, bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, Wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabahooda ahay, waa ligu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim, anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u eh. Ani dukaan Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Ilmahayga waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto, 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma iyaalin ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay, Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin, gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xilli walba u imaan kartaa, anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiye.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la
Maya, adi waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adi horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daayir, way dhegeyso.
Adiga way ii ogosha ama iima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ee isoo gaarsiin. Hadda waxay dhaha dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow.
Abukarow, aniga hadda nin oday baahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedaha male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka asheegis nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, idaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa. Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib, hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka sharci kale waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tidhaahdo isii ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kala aado, waa la gartay, moogtahay? Miyo ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaana social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
May hadda waa laga yaaba Abuukar abuur qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye. Nin ilmo ku dhegan, anaa ilma haysanayo. Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanaya dheh.
Daahiro. Daahiro, ani haddaan kula hadlayaa,
Gal muud soo.
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
Galmuud soo
Dhegeyso, Daahiro.
Abuukar, hadda waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, moogtaa, Daahiro?
Ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo. Wax kale iska dhaaf.
Ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidayo lacag Horta ilma ani ma dhalin.
Ayadaaba haynayso hooyaha. May Hooyada dhashay ee caloosha laga soo saaraa
Horta ilmaha ani ma dhalin. Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba midkaa raa bas. Ilmahan Daahir waa biila intaasoo bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda. Inaad tidhaahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaa rabaa, inay fahantaa rabaa, Daayro.
Ilmahaas
Waxaad rabto waa fiiri. Waxaad
Idhegeyso marka, idhegeyso Daahiro, idhegeyso, idhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin aniga ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad may daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ana haddaa dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay. Ayadii waxay tiri, ayadii waxay dhihi jirtay ilaahay afoo cusubow waan rabaa, roobaa lagu waayey. Waxaa rabta ma shaqaynayaan.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Daahir,
Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan.
Aniga dhegeysay horta, aniga dhegeysay.
Dood Haye, haye.
Anaa barnaamijka wada, adi mugta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmaha social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, banaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebayna.
Waa
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay iyo waa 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 iyo haddaa tusto, aniga banaankaa dhigayo. Biilka aabbo sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mi fahmi?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macalimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, taam taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, mi fahmi? Taasaa isku ogeyn. Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Abuukar, aadana kaa baxshaan lacag kuma qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100, ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaaniyo wax u tartaa? Fahansiyaada waxa ka sheegaysa maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko,
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta yaa Daahir.
ilmahaas waa qaadanaa.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, abu hal maraa hadlo.
Haye, haye, hadal.
Ani dood mara, Daahiro, dhegeyso, Daahir.
Daahir, abu hal maraa hadlo, asma maanta dhan hadlay.
Hal mar, Daahiro.
Leedahay dee.
Daahir way hadlaysaa,
Maanta dhan waxaa Daahir adaan ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu hal maraa hadlo, batriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jiro, ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa, waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya ligu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilkii iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaa shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan Beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahanti? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo kusii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa. Nairobi oo jooga doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la
Ee dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaal geena, ma soconaysa. Ani isbitaalka joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye. Daahir, waana kala taqaanaa ninkaan Ilaahay oo ka furte. Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyo raadsana. Ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac wuxuu dhaha ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa. Iskaabulnimo inaa kusii seego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen. Adaa maanta shalay weligay kala dacwo jiray, haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeede. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho saa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin,
Horta adiga hadda hadlayaa kay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta. An lacag gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa. Daahir, Daahir, aan gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan idinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkaa dheh. Nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta ana dadkan dhanaa kuwada maqlaaya.
Horta dhegeyso, Aniga aan hadlo, dhegeyso. Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma lihin inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu baato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato. Daahir, mas-uuliyadda aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anigu caqliga ma lihin. Lacagta isbitaalka hadday u baato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 500 kun noqonaysa.
Depositka Waa Daahir, hadda kuu geenaa depositka bisa ee
Waxaas fiiri Daahirow, canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqol oo kun in lagu baxshay.
Kaale,
Niyo anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaya.
Maya, waxaasaan kugu diidna. Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelina, mogta caqliga ma lihin, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir, Daahir, dhegeyso. Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaalad gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita yimaado bas asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahaa ana isbitaalka rab anaa geysanaya. Warcad ma Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, ani waxaa waaye.
Meesha aad tegeyso adiga,
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaka reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaan rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga
Rasiid keliya 70,000 rasiid oo hal habeen.
Fiiri, horta annaga mogta jaahiliin maahan mogta.
Maxaa aadaniya ajaayil maaha, aan meeqsanaa joogaa meeshaan.
Fiiri, lacagtaas Lacag oo badan waaye.
18 sana deganahay.
Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan, lama rabo gabadhaas 200 oo
Hadda ayada lacag dhanba meesha kuu sheegin de, Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin, asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
Way sheegtay. No, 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 no. Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
70,000 ay dhawsaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helahaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin aan siiyey. So aniga markaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayee ku tiri de.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidani sawa.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxaa la duduraya 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa. Maxaa rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa? Maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir, mana
Horta fiiri Daahirow.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahaa Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culisow abo, waa ku salaamay adi iyo gabadha ay kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'id u badan yahay, meel laysku raaca mujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa ugu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid, in noola dul qaadasid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Abuukar, soo deg, waa kusoo follow gareyna abo.
Haye, israaca.
Daahir, ma maqashaa? Daahir, ma maqashaa?
Ah, israaca.
Daahir, horta Daahirow, anaa Nairobi joogna, maalin walba dad jiran iyo maarata xanuunsan isbitaalada geyna. Gabadha horta isbitaalka sheegaysa Agaqaan waa taqaanaa, Hindi baa iska leh. Isbitaalada ugu fiican buuna ku jira xagga carruurta marka la weliba sanbabaha dhakhtarka ugu fiicanaa fadhiista. Waana soo waana qaali Daahirow, sida sheegayso wallaahi waa qaali. Anaa beri tegi kara macnaha kula soo beri baa intaa tago
Qofka Abuukarka waa qof xunoo maranba.
Horta Daahirow, horta anigu dumar baan nahay. Waaye waxaa la yidhi kor waayeelna waa wada indho. Ma ninkan wuxuu damacsan yahay mase wuxuu raba inuu sheego?
Haye.
Ninkan horta gabadha waa jecel yahay, wuu rabiyaa, waa qodob. Qodobka labaad, aniga ilmaha War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jecel
Ma jecla anaa kugu diido. Aniga haddii dhegeysay, adiga waa dhaaratay, aniga dhegeysay.
Hadda hadalkan kuusoo kufiyo.
Waxaan kaa aqaanaa Samiiraan kaa aqaanaa, ninkan iidaaba indheeda ka jecelba anaa kaa aqaana Samiira.
Dhegeyso, indhaheeda kama jecela, waa maskiine, kaasoo kale jeesta fatada looga qabtaaye.
Adiga hadda waa dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaniyahan maase uga qaban lahaa aniga. Dhegeyso, maskiin waaye.
Lacala lacala.
Aniga hadal xun oo jilic jilicsan iyo badho badho iyo badhaa badhaadaas laba fiilaaba iskay taabanaysaba. Waqtiyaan isbedelayaanba garan waayaba. Nibciyaa ragga dumarka ku dhegdhego, diraca la xirto, la ficiltamo.
Hadda ninka hadda xalo ogolaa may.
Bal hadda reerna Nairobi joogaayo, cirbada uurka ha lagu dhuftano horta, wax yar ha rarraftee.
Abuukar xalo ogolaa.
Balaayo kula futo weynaata, kula weji weynaata, kula naasi weynaata. Taa markaan kasoo tagno, muudka galgamaalo.